Laakiin noqonaysaan, laakiin dabcan way noo bilaabmatay idaacaddeenii Radio Alcadaala. Marka waan salaamaya intiina daawanaya, intiina daawanaysa, inta gadaal ka daawan doontaba ee meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Apologize, late night show marmarka qaarkood baa dee isaga barateene. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow idaacadda Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddii Maayo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jaleec. Amaya xilli dambaan soo galo. Dabcan waa laa 3dii habeennimo sidaa filaya Geeska Afrika, xaggeenana waa 12kii iyo dheeraad. Laakiin macleesh, waxaynu jecelnahay in qodobada iyo fariinta aynu gudbinayno aynu sii dirno iyo inta joogtada daawanayso iyo intiina ka qayb qaadanaysaa si toosa ee live hawada idaacadda Radio Alcadaala. Waayahay jaalayaal, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dabcan maanta laba sawir baan idiin soo dhigay. Labadaas sawir waa diiraddii idaacadda Radio Alcadaala iyo tooshashka inta badan ay daba gasho, in xaggaa wixii nagaga imanaya iyo wixii gudaheena ku jiraba aynu shaashad khaasa ku ilaalino. Marka waxaan idinka digayaa ashkhaasta khaaska ayaan soo dhigay inaa agtooda wax ka tidhaahdaan iyo xanahaba inaa ka qarsataan, maadaama oo dee gudaha ay ku jiraan ashkhaasta aan maanta sawiradooda idiin soo dhigay. Taasi waa update, especially dalka UK iyo ninka kale guddoomiyaha qaaradda Yurub miyuu ahaa ee xisbiga Wadani, isagana payrollkanu kasoo helay. In Carab baa la yidhahdaa. Payrollka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa ayuu kasoo baxay. Ninka kale kasoo baxayna waa nin kaloo isaguna noodka haya oo isaguna payrollka dowladda Somaliland kasoo baxay. Sidaa daraaddeed marka cadaymiyo waraaqi xoo dhanna way wada yaalaan, waa full fact. Idaacadda Radio Alcadaala been ma sheegto. Taa intaasaynu kaga tegaynaa, laakiin waa mar haddii dee sawirradii aragteen waan saasaynu kaga saaraynaa, laakiin sababtu intaasun bay ahayd. Innagu xisbi ma maamulno, kuma dhex jirno, shuuni daakhilgaa ma galno, laakiin waxaynu dowladda iyo payrollka kasoo helno taliska gobolkiisu dhacay, dabcan waynu soo lahlaadinayna, halkaasaynu dhigaynaa. Marka fariimahaas waa ciddii ay khusayso uun baynu u diraynaa. Taasi waa taa. Dabagalana cid walba hala dabagalo. Maqlaysaa, dadku wada iimaan beelo, dadku sidii hore maaha. Marka wixii la dabagelayo iyo wixii la ilaalinayo, qof walba tallaabadiisa dabcan ha laga warhayo, oo dee maadaama waqti xasaasiya la gelayo. Taasi waa taa. Taa markaynu intaa kaga baxno, waxaynu caawa barnaamijkeennan in yar dul istaagaynaa waaqica dalka. Dabcan ina Kaahino isaguna meel ka hadlayay oo aan jecelahay in isagana balaan yar dul istaago. Inta kalena waa tala iyo tusaale aynu kaga hadlayno xaaladda guud ee dalka iyo waxa inaga nagaga waajibaa. Su-aal baan soo weydiiyey. Waxaan 2017kii anigoo runtii dee wax badan qabar maafish ka ah oo aaminsan in Somaliland ay tahay dee nidaamka xisaabta madaxa bannaan ee saddexdaa loo sameeyey, ayaan dee lahaa Burco waa mid, Hargeysa waa mid, meel heblaayo xisbigani waxaanu iibinayaa. Waa berigii dee aan xisbiyahanka iyo xisbiyada ku dhex jiray. Deetana waa tii dee runtii bishii toddobaad ilaa intii udhexaysay January 2017kii aan dalka gudihiisa ku sugnaa Somaliland. Waktiga waayaha iyo waktigaasi campaignka aan gelayay daraaddeed waxaan ka bartay dee casharaada fara badan, casharkii Green Booka, waana waktigii aan kusoo diyaarinay ma hiya Somaliland, maxay tahayba Somaliland, oo su-aashaas anigu de aan jawaabi waayey. Dadki markii dee ay dhegeysteen ay akhriyeen iyaga laftoodu jawaabi weyday, oo dee 6 sana ay kasoo horreysay. Laakiin su-aal kalaan idhi, waxaan 2023na Garxajis baan laftoodii gudaha usii galayoo iyaga laftoodina waxaan ogaaday maxaa ka khaldan. Ma huwa Garxajis? Muxuu yahay Garxajis? Dhalashada, walaaltinimada, beelnimada, qabiilnimada, howlaha siyaasadda, laakiin waxyaalahan ka khaldan sababmay uga khaldamayaan iyaga laftooda. Deeta su-aal baan idinka weydiiyey, waxaan iri iyada lafteedana dee daraasad baan ka diyaariyey. Runtiina waktigii aan baranayey qaab dhaqanka wada shaqaynta dadku laysku bartaa iyo marka actionada iyo ficiladu ay yimaadaan ayaa iyagana lagu baranayaa qaladaadkooda faraha badan leh. Kulli aadama qada, laakiin qaladaadka ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qabiil ahaan ugu wacan 33 sannadood in la xukumayaal ay noqdaan waa qaladaad waadixa oo runtii dee aada isaga bannaan.
Intaananta xukuumadda iyo Kaahin iyo howlaha kalaba gelin. Waayahay. Waa khaladaad runtii dee waadixa. Waxaan filaya khadku inuu iminka hagaagay, uu sax yahay. Aad iyo aad baana dhammaantiin idiin salaamaya. Marka sidaa daraaddeed khaladaadkaasi maxay yihiin? Maxay yihiin? Reerka 60 sano aynu dul taagnayn ee kala daadsanaa, ee kala burbursanaa, ee afar oday oo hotel Maroodijeex ku yaalla Garxajista ku haya, oo Alla yarxamaya marxuumkii Cali Sanyare, iyo saddex oday oo Hargeysa jooga ay leeyihiin dadkii iyo dee Garxajisnimo aynu cod ku raadino, reeraha kalena u tagno, laakiin marka hore hala mideeyo Garxajis, oo dee shacbiga iyo maantidina bannaanka ka fadhido. Aynu wakhtigaa dheer gelinay dhammaanteen inaynu waxa weeye midnimada reerka la helo, oo aynu ka dul samaynay aragtida iyo qaylada iyo buuqa, inaynu waxa weeye u kaambeyn garayno maal, af iyo adinba, inaynu buurta saarno Gacan Libaax oo aynu guddi kala soo dhex baxno hogaamisa talada iyo tusaalaha beeshani ay leedahay. Aragtidaasoo dhan waxay ahayd sidii loo heli lahaa midnimada beelweynta Garxajis ee ay siyaasadooda dhaqandhaqaale iyo tooda siyaasadeeda kursi iyo tooda quwadeedba meel quraata lagu wada shubi lahaa. Inagoo markaa doonayna guddidaasi inay dee runtii hanaanka reerka ay darajadiisa sare u qaato oo ay qaabka dhisto. Aad iyo aad baa loogu aflaxay guddida, aad iyo aad baa loogu aflaxay. Hal shay baana lagu aflaxay. Waxaa lagu aflaxay qodobka koowaad, in Garxajis guddi leeyahay. Waa muunad sawir lamida Laata walcusa wamanaata saalisata lacla meaning dad bay macno u ahayd, macnay samaynaysa in guddoomiye iyo guddi 21na la sameeyo. Waxay tahay macne aadamahan dhane kownka noolay qoloba macnay ku fadhidaa. Qaar baa Hindidii macno u samaynaysaa iyo dhagaxinay caabudayaan, macnahoodu way tahay markay dhintaanna in Krishna ay jannadii cadaab gelinayso. Dadka Islaamkana waxay u nool yihiin inay Ilaahay subxaana watacaala nolosha nolol ka dambaysa dee tegayaan, inta ka dhexaysana dee adduunyada nolol maalmeedkeeda lala dhiilgareeyo, qof walibana shar iyo khayr wuxuu helay u tegay. Marka macnaawiyiin bay noqdeen oo macna ayay ugu fadhiisteen beeshii Garxajis in guddoomiye iyo guddi 21na la sameeyo. Maxaa kale iyadana ay guul kale ku ahayd? Waxay qayb ka noqdeen sidii guddidii beelweynta Garaadag iyo guddidii Daniyo Duco iyo guddidii Habar Jeclo in saaxadda siyaasadeed la mideeyo. Qayb bay ka qaateen oo lama iibsan. Innaga price ay nagu joogaan oo bilaash naguma joogaan beel ahaan, taasina waa dabci nolosha ka mid oo waa caadi, laakiin dee lama iibsan oo may noqonin niman ajandihii loo abuuray saaxaddii siyaasadeed waddo kale ka qaada. Labadaa qodob waxay noqdeen guul, waana labada qodob ee fundamentalka idaacadda 6da sano ay ku taageeraysa guddida Garxajis. Laakiin shaqooyin kale oo fara badan ayaa dayacmay. Markaa maxaa dayacmay? Marka qodobkii laga helay ajandihii iyo Garxajisnimadii iyo midnimadii iyo tusaalihii laga helay guddida 21-ka, lagana helay inay saaxaddii siyaasadeed meel ku wada shubaan, waa macnihii aynu u samaysanaynay guddi. Iyagu isma samaynin, innagaa samaynay. Reaction ka dhashay kacdoonka iyo qayladhaantii inaga soo baxday daraaddeed ayay ku baaqeen in bisha Julaay dee laysugu yimaado shir uu kaga tashanayo aayihiisa qayladhaanta rabitaan shacab ee beelweynta Garxajis. Marka we made them, innagaa samaynay. Maxaynu ku samaynay? Because innagaa dalbanay inaynu nahay ummad Garxajis la yidhaha 2018-kii. Hadaa fahanteen, innagaa dalbanay. Laakiin Garxajis reer jira buu ahaa oo dhisan oo bariya galbeed kala fadhiya, laakiin saaxadda siyaasadeed iyo toodii ummadeed iyo tii abtirsiineedba saddex meelood lagu kala dhigay. Marka waxay naanfacday dee inaynu one hoggaan meel quraata ku wada yeelano. Waxaa kaloo ay naanfacday saaxaddii siyaasadda in la yidhaha meel ha laysugu wada geeyo, halka badan ha lagu shubo, taana aynu dee si aynu doorkan kursiga u korno. Waxaa kaloo ay anfacday reerihii kale in dee cid gaar oo loo tegaya aysan jirin, ay la dhiilgaraynayaan guddi meesha fadhida. Maxay markaasee dayaceen oy ku fashilmeen? Dee intii aqoonta u baahnayd Intii aqoonta u baahnayd kamaynaan helin. Hal tusaalaanaan idin siinaya qaladaadka beeshu ay gashay. 2018 qodobadii ugu waaweynaa ee campaignkeenna Kacdoon Shacab ee belweynta G36 waxaa ka mid ahayd plan A iyo plan B. Haddaa maqlaysaa? E waxay ahayd Garxajinu kursi doono. E waxay ahayd Garxajisin la mideeyo oo Ciidagaliya, Habrin, Istixaaq iyo diimahan la kala sameeya aanay jirin, in laba abowda dhaliyo ubad walaala ay yihiin oo ay dadku kala yihiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, ilmo Subeer Awal. Haddaa maqlaysaan? Daa'uud iyo Siciid, ilmo Garxajis, dadku Arab yahay, dadku afartii Habar Xabuusheer Sheekh Saxaaq yahay, qabiilo noocaasa dalku ugu nool yahay. Waa plan A, inaynu deegaankeenna midayno, siyaasadeenna midayno, dhaqaalaheenna midayno, saaxadeenna siyaasadeedna midayno, kursigana aynu u tartanno markeena. 33 sanona xaaraan iyo qalad cad ay tahay, cidna aynaan saaka ka aqbalayna aragtida. Waa E, waa plan A. Haddaba plankaa marka la diyaariyo ee la qorsheeyo ee jihada iyo waddadaa la maro, dariiqadaa aynu samaysano ee aynu inaga ummad ahaan dariiqadaa qaadno aynu samaysano. What's plan B? Maxay yahay plan B? Haddii dariiqadaasi wax ka hor yimaadaan ama carqaladi ka hor timaado, waa plan B, waa qorshihii aad kaga bixi lahayd carqaladahaas inay yimaadaan. Markaa sababtaasaa u maqlayseen 2018 shirkii Buurta Gacan Libaax ee lagu dhisayey guddideenna Garxajis in reerku samaystay plan A iyo plan B. Waxaa fashilmay markaa hogaanka madax dhaqameedka, guddida 21-ka, mustambeedka iyo guddidii siyaasadda ee beesha loo sameeyey. Maaha xisbiyada, xisbiyadu waa siyaasad ka duwan. Guddidii inay ka shaqayso dhisitaanka siyaasadeed ayaa fashilmay. Maxay ku fashilmeen? Kuwii campaignka siyaasadeed iyaga loogu horkacay waxay noqdeen faashil. Qaar waabay naga tegeen, qaar way dhinteen, qaar akhareeqa joogaan, qaar saaxad kale ay qaadeen, qaar waddo kale ayay qaadeen, qaarna waa xaasidin waa maxasad, muxuu Cira iga horeynaya ayay noqdeenba. Waa kuwa guryahooda iminkadan iska kala hurda, nin kastoo magac iyo maamuus leh. Qaarna waabay ka shaqo tegeenoo dee duulaan baabay ku yihiin siyaasadeenna. Maxay duulaan ku yihiin? Halkii afar wasiir oo Garxajisi iska sharaxayay iska casilayeen Habar Jeclay Daahir Riyaale isagoo campaignka u dhiibay, ayaa nin kasta oo Garxajisa waxa ku dhacay xanuunka loo yaqaano masayr iyo hinaase. Waana sababo ka mid ah sababaha beesha Garxajis u guulaysan weyday. Saleebaan iyo Kahin waxaa lagu kala reebay Garadag. Haddaa maqlaysaa? Waxa kale oo iska casilay Daahir Riyaale afar wasiir si Axmed Alxaaq Axmed Maxamed Siilaanyo uu noqdo. Laakiin name it, magacyadooda tiri inta nin ee Garxajisa ee saaxadda siyaasadeed 30-kaa sano kusoo jiray, nin kastaa waa anti ina Ciro iyanu reer ku guulaysto. Waayahay, number one Siciid Sulub, 30 sanuu saaxadda siyaasadeed Somaliland kusoo jiray. Number two waa Doctor Gaboose, 30 sanuu saaxadda Somaliland kusoo jiray. Number four waa three waa Waran Cadde, 30 sanuu saaxadda Somaliland kusoo jiray. Cawil 60 sanuu saaxadda Somaliland kusoo jiray oo uu bartanka u fadhiyey. Iyo kadaalik intaasoo nin oo saaxadda siyaasadeed soo fadhiyey, Daawud iyo Siciid bale, dhammaantood waxay ka siman yihiin inay kabta kaga joogsadaan ninkii loogu talagalay inay dhisaan, si iyagana Ilaahay u dhiso, reerkuna u dhiso. Oo waxay dhisan yihiin markay isaga dhisaan oo ay saaxadda siyaasadeed qayb ka noqdaan. Taa marka yaa loogu talagalay in ummaddaa meel laysugu wada keeno, quwaddaa meel laysugu wada keeno, oo waxaanay daydeeyaan loo ballanqaado oo la siiyo oo xidhiirka iyo connectionka ay sameeyaan. Waxay ahayd maaha guddida Garxajis, maaha xisbiyada, guddidii siyaasadda loo xil saaray ee beeshaha. Isla iyagiiba qaar dibi noocaayeen, isla iyagiibaa qaar ku biireen. Waxaa sidii wamaxasad tiimaan u aqaano, waana dhaqan aad u xun oo beelaha kale aanay lahayn, laakiin Garxajisku uu leeyahay. Shaqadan maxaan anigu qaban waay? Kursigan Ciro maxaan anigu fadhiisan waay? Waxaan la samaynaya maxaanu samayn waay? Maxaan anigu qaban waay? Waxaasi say maxay taa ku suurtagelaysaa? Siduu iiga mudnaada Ciro? Maaha ardaa, maaha qabiil, maaha reer, maaha aragti, waa siyaasiyiinta xanuunka ku dhacay ee beesheenu ay yeelatay. Halka siyaasiyiinta Subeer Awal oo dhan ay one single line u raaceen guddida 21-ka ee Hotel Mansoor ayay qayb ka wada noqdeen oo ay ku biireen, raaceen, dhiseen saaxadda siyaasadeed ee Muuse iyo talo. Haddaa maqlaysaan, 1 milyan baa lagu siiyey Faysal Cali Xuseen, Faysal muxuu ahaa, Jamaal Cali Xuseen, oo Ciise Muuse codkiisa UCID lagu soo saaray.